Taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka.
Guulideel kulan dhexeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Shuute iyo weliba ulhay kore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana markaasay lakahaayig ama ka saabsanay waan in la dhexdhigay dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Sheekh Shariif oo maalmoon uusan dhexay dagaal xoogan iyo weliba hadda ka dhamaaday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasay wada hadal rasmi ah markaas dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ulhay kore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si rasmi leh dhexdhigay. Weliba Sheekh Shariif la qanayay iniisu markaasi hanguura xayndaabka Aadan Cadde oo markaasay horey isun ku deganayay gurigay, walibana markaasay soo kala lin sheegay iniisu markaasay dowladda iyo fadaase inaysan guura meelase waan isugu guura degmada Cabdicasiis oo markaasay isu degay sarasme, iyana markaasay Shariif aan aqbal iniisu markaasay hanguura xayndaabkan, iyadoona markaasay garwadan iyo ku hayan umurtun waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba guddoomiyaha ciidamada qalabka wada Shuute. Sidoo kale weliba la sheegay in markaasay dhexdhexaadinta kulamadan iyo qaybiyo ku hayan qaar kumid ah xubno ku tirsan beela caalamka, iyadoona markaasay lamada dhinac iyo mar hore iyo aan ka baaqin wada hadal laka dhamayo wal kasta habahaato haddii kulanka ha dhamaaday. Sheekh Shariifse weliba markaasi la sheegay in isuus rasmi uusan ku guri doona gurigii horey is magaalada Muqdisho ku deganayay, gaar ahaan kilometer 4 xayndaabkeedan Cadde. Wartalka Arlaadi ila rasmi aan kahay iyo kiin faahfaahi doonta wararkiinka dambeeya xaaladda kala guurka dalka ano caskaaba kiin diyaare.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.